Munaasabadan oo lagu daahfurayay horumarinta wejiga saddexaad ee adeegyada isbitaalka Horyaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Adeegyada isbitaalka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah xarumaha lafaha iyo ciyaartoyda, xarunta dhaawacyada, xarunta qaliimada uurku-jirta, xarunta faaliga, xarunta kilyo-sifeynta, qaliimada kansarka, xarunta daryeelka gaarka. Waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta, gudoomiyaha degmada Hodon, dhakhaatiir ka socotay isbitaalada ka howlgala Muqdisho, xubno ka socday bangiyada iyo marti-sharaf kale. Ugu horeyn waxaa daahfuray agaasimaha caafimaadka isbitaalka Horyaal, Dr. Philippine.
Anoo ku hadlaya magaca maaragtay isbitaalka, waxaan rabaa maaragtay maanta inaan si official ah u daafurno wejiga saddexaad ee ballaarinta iyo horumarinta adeegyada caafimaad oo bixiyo isbitaalka Horyaal. Sidaa ogtihiinba, maaragtay markii ugu horreysa ma ahan aan soo bandhigayno waxyaalaha maaragtay aan kusoo kordhinay waddanka. Isbitaalka Horyaal maaragtay hadda wuxuu shaqeynayaa muddo ku dhow sanad. Wuxuu qabtayna waxaan filayaa maaragtay bulshada hadda markhaati kaga ah. Ma rabno maaragtay inaan sii galno hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaa halkan usoo istaagay oo keliya maanta inaan idin sheegno inaan maarata daafureyno wejiga saddexaad ee aan ugu magac darnay ballaarinta iyo horumarinta adeegyada caafimaad ee uu bixiyo isbitaalka.
Dr. Cabdiqani Jaylaani ayaa waxa uu sharxayaa waxqabadka isbitaalka.
Maanta waxaa u fadhinaa markaa wejiga saddexaad ee ballaarinta isbitaalka. Wejiga saddexaad maxaa cusub? Dabcan waxaa is leeyahay waxaa maanta sugaysaa waa inta wejiga saddexaad oo maanta u joogno. Waxaa cusub ugu horeyn qaybta faaliga. Af Soomaali waa faali ama af English ama medical term waa stroke. Stroke markaa dhahaayo maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa qofka faaliga ku dhaco 4ta saac ugu horeysa waxaa ogtihiin inuu yahay 4ta saac ugu muhiimsan oo qofka lagu badbaadi karo, khaasatan ischemic stroke. Team isku xiran ka bilaabanaysa emergency-ga, imaging-ka oo meelaha ugu muhiimsan lagu ogaado maskaxda dhiigga ku furmay, iyo anti thrombolytic agent.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Dr. Kaarshe, agaasimaha isbitaalka Horyaal ee magaalada Muqdisho.
Horumarada isbitaalka soo bandhigi doono, qaybaha laydin tusiyey waa qaybo aan soo baraweyna, ma aha qaybo galabtay barawadooda bilaabanaysa. Midda ugu yar waxaa laga yaabaa in 2 bil, 3 bil aan kusoo shaqeynay. Markaan soo shaqeynay kadib oon idhahna waa shaqeyn kartaa banaankeena. Ma aha qayb hadda kadib aan bilaabayna ay tahay, waa qayb aan soo shaqaysay ugu talagalnay. Horta hadda waa qaban kartaan shaqadan, dadka la wadaaga. Dadkii loo qabto oo shaqada loogu qabtay magaaladay joogaan, qaar weli isbitaalkay joogaan. Insha Allahu tacaala inta kaloo timaadana waxaan rajaynaynaa in intii hore loo qabto ayagoo kasii fiican loo qaban doono. Aadaan idinku macdinaa dhammaantiin, jazaakum Allah khayr. Soo waqtiga aana siiseen, messageka naga qaadi doontaan, maxaa la tala bixinta aana sidoo inta waa idinka mahad celinayna.
Qunsulka Suudaan ee Soomaaliya u fadhiya ayaa dhankiisa hadlay.
حقيقة الواحد من دواعي سروره وفخره أن يحضر مثل هذا الاحتفال الكبير في مستشفى هوريال، ورأينا وسمعنا هذا الإنجاز الكبير وهذا الصرح العظيم الذي يقدم لأهل الصومال ما لم يوجد في مستشفيات أخرى من كثير من العمليات وكثير من الاهتمامات الطبية. وهذا اليوم وهذا الافتتاحات الكبيرة لأكثر من ثلاثة أقسام جديدة في هذا المستشفى، إن دل هذا إنما يدل على وجود إدارة فاهمة ولها رؤية واستراتيجية وتخطط تخطيط سليم واستراتيجي لما تريد الوصول إليه.
Dr. Luul Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa bogaadisay qeybaha caafimaad ee soo kordhiyeen bahda Horyaal, waxaana markaasi ay aada u ammaantay shaqadooda caafimaad.
Waxaan marka hore hambalyo leeyahay una mahadcelinaa isbitaalka Horyaal, madaxdiisa kala gedisan iyo maamulkiisa oo noo hirgeliyey shaqadan wanaagsan. Isbitaalka Horyaal, sida la sheegay, sanadka yaruu furan yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qabtayna waxaa ka mid ah inuu markaan oo maraayo level 3, inuu maraayo level 3, oo ah in mar walba adeeg cusub lasoo kordhinayo. Adeegyada maanta oo soo kordhiyana ay yihiin adeegyo wada centers ah. Centerka micnihiisa maxaa waaye? Maadaama Cudurrada qaarkood hal qof oo daaweyn karin oo loo baahan yahay multidisciplinary, in multidisciplinarygii uu keenay, kadibna center. Taas waxay fududeynaya qofka inuu helo meeluu ku xirmo, meel lagu daaweeyo, wixii uu u baahnaayo dhanna uu ka helo. Ka urur dhaqaatiir ahaan horta marka hore waa bogaadinaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay waxaa la soo kordhiyey ma ahan adeeg caafimaad keliya ee aqoon ayaa soo korortay.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale ayaa isagu waxa uu bogaadiyey isbitaalka.
Runtii sharafay ii taha maanta inaan halkaan munaasabaddan qiimaha badan aan ka soo qayb galo, oo ah munaasabaddii saddexaad aan u malaynaa intii isbitaalka furnaa, oo maalinba qayb ka mid ah aan halkaan ku soo bandhigaynay. Aan uga mahad celinayo maamulka sida ay u socdaan oo tartiibta ah oo mar walba wax ku oolka ay soo kordhinayaan. Runtii annaga haddaana maamulka degmada Hodan waxaan dhiirigelinaa dadka wanaagsan, waxaan garab istaagnaa dadka wanaagsan, waxaan garab istaagnaa cid kasta oo aan u aragno inay tahay dalkan wax ku ool u tahay. Waxa la soo kordhiyana waa waxaan u jeedno ummaddeenna inay baahidaas u qabto oysan shalan haysan. Waad ogtihiin. Waxaa kaloo muhiima isbitaalka meesha uu ku yaallo oo ah Tarabuunka. Tarabuunka marka la yidhaahdo wax badana ummaddan kusoo dhici jiray. Tarabuunka oo nabada cid is ereynaysa aysan jirinin, qayb weyn ay ka qaateen. Abaalka ay leeyihiinna annagoo ugu talagalno waddadan hortooda ayaga Horyaal aa naloo yiraa, waddadan Horyaal Hosbitaal waxaan u bixinaa, waddada dhanba Horyaal aa naloo yiraa. Annaga markaan nahay maamulka degmada, qofkii wax wanaagsan soo kordhiyana runtii waa lagu xusaa waana lagu wanaajiyaa.
Cali Faqi, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa intaasi kadib hadalka qaatay.
Runtii waxaan leeyahay maaragtay guul ayaa idin rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan dardaaranka yar aan siiyo oo ah in maaragtay dad fara badan oo waxba haysanin ay isbitaalka yimaadaan in loo naxariisto, maaragtay lacagta lagu badinin, in loo naxariisto, lacagta lagu badinin, aada dadaal gaar ahaan isbitaalka Horyaal uu muujiyo si markaa maaragtay ay u noqdaan tusaale isbitaallada Soomaaliyeed.
Dr Maxamed Bulaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ayaa ugu dambeyn waxa uu soo xiray munaasabadda.
Waa markii koowaad oo runtii dalka Soomaaliya 3dii sano aan joognay waxyaabo badan oo horumar aan arkayno dhinaca caafimaadkana, trajectory-ga iyo horu socodka uu sameynayo aan ku faanayno oo aan leenahay caafimaadkii dalka haddaanu nahay dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dhakhaatiirba si miisaan leh, si aqoon ku dhisan, si horumar ku dhisan loona maalgashanayo, loogana shaqeynayo, ummaddana looga faa'iideynayo. Waxaan hambalyeynayaa soona dhoweynayaa madasha maantayto isbitaalka Horyaal uu runtii ugu soo kordhiyey phase-kiisa saddexaad waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed, baahi weynna loo qabo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.